Lahaa. Taana waa fahamteen baan filaya. Marka magta camdigaa iyo ta khata'a matala way kala duwan yihiin. Magta khata'a tolkaa lagu leeyahay, magta camdigaana yaa lagu leeyahay? Magta ukaska ah yaa lagu leeyahay? Ninkii dhiigga geystay baa lagu leeyahay. Taa waa fahamteen baan filaya. Isagaa loo bargoynayaa. Innagu wixii aynu u ururinaa waa taakulaynun. Dowladdaa ka bixin karta, tolkaa ka bixin kara, ganacsatadaa ka bixin karta, laakiin sharci ahaan isaga xoolihiisaa laga jaraya. Qofka ukas waxu dila daarihiisaa loo soo xaraashaya, dunyadiisaa loo soo xaraashaya, innaga la inaguma leh. Haddaanu laakiin waxba haynin, dadkiina isdilayo, dee waa inaynu ururinaa. Ixsaan baynu ku ururinaynaa markaa, ixsaan ama dowladdaa baanka ka bixinaysa, ama ganacsatadeennaa bixinaysa, ama odayaasheennaa bixinaya. Ixsaan iyo dadka in la kala furto. Marka labadaana waa inay kala fahamtaan. Waxa markaa dhaqankeennu uu leeyahay in badan oo wanaagsan iyo in badan oo sharciga khilaafsan. Xeerkii maala waxaa yimi, xeerkii ka hadaleh, xaalkii baa yimi. Xaal qof baa hadal buu odhanayaa maalan, hadalkaasi gef buu ahaa. Xagga sharci ahaan marka loo eego waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo raaligelin sii qofkii aad hadalkan ku tidhi, Ilaahayna dembidhaaf weydiiso, intaasaa ku fillayd. Laakiin odayaashu dembidhaaf weydiisay iyo istikfaariya uma baydhayaane, waxay leeyihiin soo qabta wuu yakoobee, awrkiisa gurguri noo soo qabta ama dibigiisa. Xaggay geynayaan? Intay xaraashaan bay iyagu ku qayilayaan, ay qaybsanayaan. Yaa kuu banneeyey dee? Miyaanay boob ahayn? Xaalka waa ganaax, ganaax weeye. Ganaaxana dowladaha qaada, dadka shicibku ma qaadaan. Ganaaxu waa cuqubooyinka, waa ciqaab maaliya. Dowladdu mar qofka way dishaa, marna way xidhaa, marna way ganaaxdaa, soo maaha? Marka ganaaxu wuxuu ku jiraa waa cuquubatun maaliya baa leh, waa cuquubo, waa xeer ciqaabeed xagga xoolaha qofkii laga ciqaabayo. Marka dowladaha qaada, marka ganaaxa inagu xaquma lihin. Qofka shareecadu wixii ay saartuunbaa loo raacaya. Miyaa la karbaashaya? Ma istikfaar iyo dembidhaaf weydiisaa la odhanayaa? Haddii xabsi loo helo miyaa la yaro xidhayaa? Xaggaasaa laga eegaya. Laakiin ganaaxaas oo ah waxaanaynu idhaahno maxay xaalka qofkii xataa dhibanaha ahaa aan la siinayn, ee aan danguud lagu bixinaynin, ee odayaashu ay cunayaan, de xagu ka yimi? Maxaad ku falaysaa wax ganaaxa oo qof walaalkaa la maroojiyo? Waa dulmiye. Waa arrimaha aan idin leeyahay shareecadda ayay khilaafsanyina u bandhiga, oo waxa afkaaga galaya iska ilaali iyo uurkaaga iyo ubadkaaga ku soo noqonaya. Waa tusaalayaalun kuwaas, laakiin mukhaalafaadka iyo dhaqanku waxa uu ku khilaafsan yahay shareecaddeenna way badan yihiin. Eeg, dhaqan buu noo ahaana kuma xalaaloobay, ogow. Shaygani dhaqan buu annaga noo ahaa awow ilaa awow, kuma xalaaloobo. Ee haddii diintu khilaafsantay weligaaba soo hayo, maanta Ilaahay baa ugu dhowaanaysaan inaad beddeshaan. Taasina waa midhkaan idinku adkaynayo. Marka waa saddex qodob. Qodobka u horreeya, inaad dareentaa inaynu wada dareenno, waynu isku wada jirnaaye, mas-uuliyadda inaga saaran ummaddaynu madaxda u nahay, waa qodob. Iyo qodobka labaad oo shareecadda inaynu raacno shareecadda oo xeer inoo noqoto. Iyo qodobka saddexaad oo ah inaynu iska ilaalinno wax kasta oo ka soo hor jeeda shareecaddeenna iyo diinteenna muqadaska ah, si Ilaahay aynu raaligelinno iyo hadafka aynu u noolnahay oo ah intaynu ifka joogno inaynu Ilaahay raaligelinno, markaynu xabaasha gallo iyo markaynu qiyaamahaysa soo taagno, si innagana uu Ilaahay noo raaligeliyo. Eeg, haddaad Ilaahay raaligeliso waxaa ka dhalanaya inuu isaguna ku raaligeliyo. Eeg hadda aayadda Ilahay wuxuu uhi radia allaahu canhum wa raduu canhu. Ilaahay bay raalligeliyeen oo ka raalli noqday, markaasay iyaguna raalli noqdeen. Waxaad ku faraxdaa buu Ilaahay ku siinayaa adduunyada iyo aakhiraba marka adigu aad Ilaahay raalligelinayso. Si kale haddii loo dhigo, quluubta addoommaha Ilaahay baa haya. Iminka qabaa'il baa xukumaysaan, bulshaa madax ka tihiin, quluubtooda yaa haya? Qalbiga dadku yuu gacanta ugu jiraa? Ilaahay subxaana wa tacala, soo maaha? Waxaad arki doontaan marka shareecadda raacdaan dadkiioo kuu wada khushuucaya oo kuu wada heelan oo Ilaahay kuu fududeeyey. Shareecaddeenna marka la raaco samaaxad bay leedahay, samaaxatu shariica baa jirta. Shareecaddu waxay leedahay wax fududayn la ydhaa. Eeg aayadda Ilaahay wuxuu uhi in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa.
Dadkan wax dhexdhexaadinaya, cuqaasha iyo madaxda dhaqanku, hadday wanaag doonayaan iyo islaax, inay dadka dhexdooda hadday daacadnimo iyo diin ku galaan, Ilaahayna labada iskhilaafsan baaba quluubtooda isu geyn doonaa. Yuwafiq illaahu baynahumaa, damiirkaasi wuxuu noqonayaa bay leeyihin culamaau tafsiir labadii iskhilaafsanaa. Laba oday baa ku gasheen laba xaasahoo iskhilaafoo islaayay, laakiin diintaa waafajinaysaanoo daacad baa tihiin, degdeg baabay u heshiinayaanba. Laba qabiilaa dhex gasheen, waaba la kari waayeyba, idinku kitaabkaa u eegteen oo u furteen, Ilaahay baaba quluubtooda isu geynayaba. Haddii laakiin daacadnimana aanay jirin, diintana aan la waafaqin, dad isu imanayaa ma jiro.